Cabdikariin arrintiisu de aniga waa walaalkay. Shalay toole guul may ahayn, laakiin marka isaga loo eegayo waxay ahayd imtixaan runtii loo dhiibay xaashidii caddayd iyo qalinkii, lana eegi doono wax ka soo baxa. Marka Cabdikariin si kooban wuxuu ugu baahan yahay, iyadoo maalin Jimca ay tahay, shacabka Somaliland qaybihiisa kala duwan, culimo, dhalinyar, aqoon-yahan, cid kastoo Hargeysa rajo kalaba inay u ducayso lana dardaaranto. Dabaaldeg hadda ma eeka. Dabaaldegu wuxuu iman doonaa markay gaadho caasimadii la caynada ahayd caasimadaha dunida ee uu sameeyo, insha Allahu. Waanan ku rajo weynahay. Anigu waan aqaanaayo, daacadnimaan ku aqaanaa, karti baan ku aqaanaa, waxaan ku aqaanaa shaqaan ku aqaanaa, wanaag badan baan ku ogahay. Ilaahayna inaanu hoojinayn baan ogahay, insha Allahu. Arrinta labaadee meesha taalla waxa weeye, hadday guul ay tahay, guusha cidda gaadha waa qaranka Somaliland oo iyo shacabkiisa sharafta leh ee qabyaaladda ku xoroobay ee qarannimada qaatay. Markii hore Cabdikariin iyo inta la aragtida ayaan anigu ka mid ahayba hab qarannimaa nagu dooratay ee qabyaaladii meel iska dhigtay. Waxaa iyaguna guusha labaad iskale golihii deegaanka ee shalatula fadhiistay oo bisayl iyo ilbaxnimo siyaasiya muujiyey oo doonistii bulshada ixtiraamay, dareenkii shacabkana tixgeliyey, oon Cabdikariin qof iyaga ka mid aanu kula tartamin, isaga iyo maayir ku-xigeenkiisa Khadar. Sidaana shalay hore ay ku dhacday, iyaga guusha iyaguna qayb ka ah. Waana ku mahadsan yihiin runtii inay caasimadii u tureen, inay dhexdoodii tashadeen, inay doonayaan in wax la qabto. Qorshayaasha u yaalla iyo se wuxuu qaban doonaa anuu ka hor dhici maayo, laakiin waxaan isleeyahay qorshayaal ballaaran bay kolleyba wataan, rajo weynna way leeyihiin inay wax badan hirgeli doono. Marka de haddaan anigu faraxsanahay, waxa ii farxada inaan arko Somaliland oo qarannimadeeda xididdo weyn ku istaagtay, shacabkeedii oo qarannimada qaatay, qabyaaladii oo daciiftay, quruxdii ummadeed, ummadnimo aynu lahayn ee mandaqada iyo dadka afka Soomaaliga ku hadla ama Soomaalida kale nagaga dabadayna soo baxday. Taasaa iyaduna dee anigu aan ku faraxsanaho guula. Waxaan isleeyahay bartan malaha kelmad baa munaasiba in shacabka la gaarsiiyo. Shacabka annagoo sharaf u hayna, ixtiraam u hayna, wanaag u hayna, milicdaa noo istaageen, na doorteen. Waxay nagu doorteen waa inaanu noqonno shaqaale shicib oo madax ka dhuumataa aan la noqon. Si markaa taasi u hirgasho, shacabka waxaanu uga baahannahay wixii la doonayey ay dadka u doorteen in loo qabto in iyagu qayb ka noqdaan. Awal haddii qofka muwaadinka ay dariiqa caagad ku tuurayey, muusku cuno ku tuurayey, gurigiisa hortiisa dhagaxaan dhigayey, intiiba maanta inuu individual responsibility waxa la yidhaha isa saaro, qofku mas'uuliyad qaran oo taa qofku doortay lamida inuu isa saaro, gurigiisa hortiisii wixii dhiba yaalla uu ka baydhsiiyo, wixii dariiqa uu ku tuurayo uu ka qaado, isagu dee dowlad hoosoo yaroo kale uu noqdo. Waxyaabaha keenaya qofka madaxda ah inuu guuleysto waxaa ka mid ah shacabkiisa. Marka shacabka iyagu waa shacab wanaagsan, sharaf aan u hayno, ixtiraam aan u hayno. Qaybtaa horta inay qaataan waa la wada guuleysanaya. Marka waana rajaynaya Cabdikariin in qorshayaashii madaxdii hore wax badan uu ka bedeli karo, oo 7da subaxnimo ilaa 8da subaxnimo oo kale habeennimo oo kale uu xafiiska joogi doono, la heli doono oo nin dee shaqa u diyaara isaga iyo tiimkiisuba ay noqon doonaan, insha Allahu. Marka shacabkuun baan isleeyahay fariintaana far oo annagu inaanu idinka waxba idin dheerayn oo shaqaale shicib aan idiin nahay na dareensiiya oo in laisla xisaabtamo, accountability-ga iyo isla xisaabtanka.